Deegaanka iyo Al-Shabaab ee ka dagaalamayay Laascaanood.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Meel kastoo aad adduunka ka joogtaan, dhammaan waxaa ku salaamantihiin salaada islaamka. Assalaamu calaykum. Waxaan idiin rajaynayaa dhammaan bashbash, barwaaqo iyo sidoo kale caafimaad qab. Waxaan doonayaa inaan wax idinka sheego qaybtii labaad. Muuqaal hore aan soo sameeyey, muuqaalka labaadna inaan wax idinka sheego dagaalkii ka dhacay Laascaanood iyo wejigii uu maanta saxda ee uu lahaa. Dabcan waxyaalo badan waan ka hadlay oo videoga hore waa daawan kartaa, hadday dhimasha jirto, hadduu dhaawac jiro iyo waxyaalo kale. Horta waxaa hadlay taliyihii ciidanka qaranka Somaliland. Sidoo kale waxaan idiin sheegi doonaa dhanka dhimashadii inta ay marayso, xaaladii magaalada Laascaanood sida ay ku sugan tahay, hadday duqayni jirto, iyo dhaawacyadu sida ay ku yihiin ciidankan Somaliland, sidee ayay dhibaatada usoo gaadhay, ma hubbaa laga qabsaday, waa maxay hubkan lagu mushxaradaya, waxyaalahaas oo dhan ayaad wax ka ogaan doontaa. Waayo, ugu horreyn waxaan kaa codsanaya muuqaalka like garee, share garee, commentigana wixii raygaa ku reeb, channelka subscribe-ta saar si aad ula socoto muuqaalaha halka soo gelino. Dagaalkan weliba xaqiiq baa idinka haya, wax xaqiiqa, aniga dhexdhexaad baan ka ahay. Dagaalkan si reality ah oon guul cid raacinahayn oo si xaqiiqa, waayo maalmuhu way sii waari doonaan, wax kastana waa la arki doonaa wejiga saxda ay leeyihiin, wax isqarinaya ma jiro. Waayo, ugu horreyn bal ciidankan Somaliland oo hadlaya aan eegno, taliyahan Somaliland siib ahaan ninkii meesha waday aan eegno.
Somaliland oo ay weheliyaan taliyaha aagga bari Cali Bare iyo taliyaha ciidanka qaybta 31aad Doolaal iyo sidoo kale hoggaanka isgaadhsiinta ee ciidamada booliska Somaliland ayaa ka warbixiyey dagaalkii saaka ka dhacay magaalada Laascaanood iyo guud ahaanba deegaanada ku hareeraysan. Taliya Cabdidheere ayaa faahfaahiyey khasaaraha lixaad kale ee ciidamada qaranka Somaliland ay soo gaadhsiiyeen cadowga kusoo duulay.
Botan bona taliya Cabdidheerara.
Tirada maxaabiista laga qabtay iyo hubka iyo saanada ay ka qabsadeen.
Maanta oo ay taariikhdu tahay 18-ka bisha saddexaad 2023, waxaan halkan kaga hadlayaa dagaal saaka abbaara 4:10 mirir ka bilaabmay deegaanka fadhiisinada ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ku leeyahay gobolka Sool.
Dagaalku waxau bilaabmay 4tii habeennimo. Innaa lilaahi wa innaa lilaahi raajicuun. Alla dhiiganiyo, 4tii habeennimo cadceedda umay soo bixin goorta la ismirayey.
Magaala madaxdiisa Laascaanood nawaaxigeeda iyo taliska Gooja Cadde. Dagaalkaasoo ayna soo weerareen Puntland iyo sidaanu horeba u sheegnay ciidamadii isugu jiray deegaanka iyo Al-Shabaab ee ka dagaalamayay Laascaanood. Waxaa markhaati madoona inay toos noo soo weerareen ciidamada Puntland. Halkaa waxaan ku hayaa liis 14 qofa. 14-kaa afar qof mooyaane 10-ka kaleba waxay sheegteen qabiilada kala duwan ee Majeerteen. Qaarkood waa saraakiil sare, gaashaanlayaal, taliya guutayaale baa ku jiray, kornaylo. Maxaabiistaanu gacanta ku hayna weeyaan aanu soo bandhigi doona haddii Allah awoodda la ogolaado. Liiskoodina waa kaa, waa la dhigi doonaa warbaahinta. Mid waliba halkuu ka tirsan yahay, ciidanku ka tirsanaa iyo qoladiisuba halkaasay ku caddahay. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, sidii caadada u ahayd ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland guulihii uu ka soo hoyn jiray goobaha dagaalka ayuu ka soo hooyey, wuu jebiyey afkay.
Somaliland waxay dhankeeda sheegeensaa guul weyn inay gaadheen sida ay horeba u gaari jireen.
Goosteen kabahay xagga dambe ka tuureen, hubkoodii iyo saanadoodiiba waanu la hadhay. Ugu yaraan 20 BKM baa ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland kala hadhay. Laba baabuur oo tignikaa buu kala hadhay oo jiib iyo dhashiikaa, sidaa ku aragteen aa ku arki doontaan warbaahinta oo maxay ahayday aanu soo gelin doono intaba. Iminku ay saacadu tahay 11-kii duhurnimo oo ku dhow 12-kii ku dhowaada ayaa dagaalku joogsaday. Weli teelteel baa sii socda, laakiin way jabeen. Sidii caadada ahayd bay walba u jabi jireen intay ciidanka qaranka soo doontaan ayay maantana u jabeen. Ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee adag ee derbiga ee ku filan difaaciisa iyo ciddii soo weerartay inay afka jabiyaan sidii caadada ahayd.
Horta intaa waxaynu kusoo qaadanaynaa muuqaalka xagga Somaliland, sababtoo ah dhanka kale weli ciddii hogaaminaysay dagaalka waynu soo qaadanaa videogooda, laakiin may hadlin. Only waa youtuberadii iyo waxaa hadlaya iyo dhanka dadkii dagaalka weli si faahfaahsan sida ay Somaliland usoo hadashay weli umay soo hadlina, waa la sugayaa. Markay soo hadlaana waynu soo qaadan doonaa, halkan ayaa idiin soo gelin doonaa. Horta dagaalkaasi maanta ciidanka Somaliland baa hortooda soo weeraray oo waa xaqiiq oo waa la hubaa. Saddex jihana laga soo weeraray. Saddexda jiho adiga dee dagaal waad iska garanaysaan, meesha dhimasho badan bay ka dhacday. Dhimashadan cidda u badan weli lama xaqiijin, weli lama xaqiijin cidda dhimasho badan, oo dee one day kabacdi iyo 2 cisho kabacdi iyo markaasaa la xaqiijin karaa. Laakiin midbaa xaqiiqa. Horta Laascaanood dhaawac iyo dhimasho waa buuxdaa. Magaaladii Laascaanood ahayd dhimasho iyo dhiig, dhimasho iyo dhaawac waa buuxdaa, dhiigbaxna waa loo dhimanayaa. Dadka dhaawaca ee meesha jooga waxaa ka mid ah xataa ciidan qaranka Somaliland oo la geeyey ayaa ka jira meeshaas. Ciidanka SCO ketama. Horta magaaladii Laascaanood waxyeelada horta inta ay leeg tahay magaaladii Laascaanood, cid kasta ha ahaatee dhimasho saacad saacadba toban toban qof dhimanayaan, ma fahanteen? Sidoo kale dhiigbaxa meesha waa dhiig baa la baryayaa maanta magaaladii Laascaanood oo reality ah. Hubkaas annaga dib baanu yar dhiganaa, waan xaqiijin doonaa haddii hub iyo waxaas ay jiraan, insha Allah waan idiin soo gudbin doonaa. Laakiin midba reality ah dhanka labada ii sheeg. Horta dad dee dhimashadu waa isku dhowdhowdahay labada dhan. Marka realityga la hadlo, dhimashadu labada dhan waa isku dhowdhowdahay, haba si dhimasho badnaadeen ciidankan SSC, laakiin SSC sidaa ogtihiin waa huwan oo waa ciidan kala kooskoosa, waxbana iskagama dan aha, ciidanba meel gaaru yaallaa ciidanka. Hadda dadku markay fasirayaan qisadan, dadka qaar arrinka shirqool ayay ku fasirayaan, dadka qaarna war waxani waa dagaal bay ku fasirayaan. Waxaa jirta ciidan ka mid ah dad qabiilkan Puntland dega ee siib ahaan Majeerteenka, qabiil yar oo kale kasii mid ah, jifa yar oo kasii mid ah ayay dadka meeshaa ku dhintay u badan yihiin. In Cali Saleebaan yihiin, adigu in Cali Saliibaan yihiin ayaan jeclahay, in dadka saas uma si kala aqaano qabailada. Laakiin dadka qaar waxay leeyihin waa shirqool oo ciidanka huwanta qudhooda is shirqoolay. Dadka qaarna waxay leeyihin war waxan waa caadi oo waa kooxdii dagaalka gashay, oo dabcan dhimasho iyo dhaawacba waa iska jiri karaan. Markaas arrinkaasina wuu jiraa. Dhimashada dhinaca SSC, magaca dadka magaca ku dagaalamaya looma sina. Waxaa u badan qabiil yar oo kamid dega Puntland, qabiil Puntland dega, jifo yar oo kasii mid ah ayaa dhammaan u badan. Xataa lama weheliyo, xataa waxa weeye waxa weheliya hadday ugu bato waa saddex laba qof ayaa weheliya. Meesha dhimashada ka dhacdayna dagaalka afartii bilaabmee 11-kii istaagay ilaa hadda soconayay, dee dhimashadu boqolaal sare waa u dhaaftay. Waayo magaalada Laascaanood dhakhaatiirtii meel la kala dhigo waa la la'yahay. Ciidankan magaca SC ku dagaalamaya qudhoodu dhaawacyada Somaliland ka qabteen way daweynayaan, sidaa ciidanka Somaliland buu yidhaahdeen waanu daweynaynaa. Marka arrinkaasi waa arrin xaqiiqa oo jirta. Markaas arrinku halkaasuu marayaa. Aniga wax oo guul oo meesha ka muuqata ma jirto, dhimasho iyo dhiig uunbaa meeshaas ka muuqda. Waxaana dhimasho badan ciidanka magaca SSC ku dagaalamaya. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Waliba magaca SSC dee qabiilo badan baa ku dagaalamaya, qabiilkaa yar, jifadaa yar baa usii badan. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Muuqaalka intaas iska joojinayaa. Insha Allah arrinkaana waad ogaan doontaa, wixii kasoo kordhana waa idinla sii socodsiin doonaa, waana sugayaa hadalka dhanka SSC markay hadli doonaan insha Allah.